Qisadani waqti xaadirkaas waxay qabsatay dalkaasi Mareykanka, si aad weliba u ballaaran ayay u qabsatay. Heer waxaa la gaaray muddadii ee maxkamadaasi socotay, siiba wiigii ugu dambeeyay ee maxkamadda ay ku dhawaaqaysa xukunkeeda, in la istaajiyo shirarkii ka dhacayay Koongareska. Okay. Qisadani koleyto qiso caan ah waaye, so waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga ah, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daaw soo dhagaacan furan, subscribe ugu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, freemano iska saar like, kushiwa like. Waa mahadsantihiin, jazakallah alfu khair. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haddii waxaa la dhawayaa Arbacada waaye, dadna Khamiista waaye, Arbacii Khamiis miday noqotoba, daawada waqtigaadi daawanaysid, ciid mubaaraga kulahay, hore usii qaado. Waxaana jeclaan lahaa, maadaama aan marayno waqti xaadirkan haddadaan aan videogan duubay 197, 179, yaareed haddaan 97 ahaan la 179 ayaa maruuna. Soo waxaa rajeynaa inta ciidda la gaaray labadan beri inaan 180-ka ayadoo ah aan ciidna biidnillaahi alkariim. Waana idinkaga mahad celinaya saa mar walba garabkayga u taagantiin, kommentiyadiina run ahaantii wax loo dhiga malahan. Jasaakum Allah alfu khayr, waana idin jecla, Ilaahay dartii idin jeclahay. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa America. Wallahi America, America masara. Qisadan waxay ka dhacday, qisadan waxay dhacday 1994-tii markay taariikhdu ahayd, laakiin waxay dhacday 14-kii bisha lixaad 1994-tii, laakiin wax badan ayaa gadaal u laabaneynaa. Soo baxa kaaley dib inoo celiya. Qisadana waxay ku socotaa nin magaciisa, magacu caanka ku yahay OJ Simpson ayuu caan ku yahay, magaciisa caanka ah. Yani aniga Hodan Cumar waa, laakiin dadku waxay igu yaqaanaan walaaladeeda idin kamid tihiin Hodan Online. So online haddii lagu diri waa keliya, haddii lagu dhahdo Hodan waxaa umoosa Hodan normal, laakiin online haddii lagu diro waxaad leedahay, "Oh, gabadhii meeshaas ka daldalmaysa waa sooma." Okay, saas camal magacu caanka ku yahay waxay ahayd OJ Simpson, laakiin magaciisa saxda ninkani aan idin baro. Magaciisa saxda waxa weeyaan Orenthal James Simpson ayaa la yidhahdaa magaciisa. Wuxuu dhashay 1947-dii markay taariikhdu ahayd, wuxuuna ku dhashay California, San Francisco. Qisadani special waxay ka dhacday California, San Francisco. Okay, ninkani saa u jeedaan nin asalkiisu madow waayo, hooyadii aabihii dad madow waayo oo dalkaas soo galeen asaga, laakiin halkaas ayuu ku dhashay. Waxaa la dhashay, sida la sheegayo, saddex walaalood oo dee ayaa la dhashtay hooyadii aabihii ay u dhaleen. Kadib wiilkani markuu yaraa oo 1947-dii uu dhashtay, hooyadii aabihin waxay kala tegeen, maseba ay de calafkii dhammaadoo la kala tegay 1954-tii markay taariikhdu ahayd. OJ Simpson sida la sheegayo waxyaabo badan ayuu soo qabtay inta noloshiisa oo mihnada marka la yimaado. Wuxuu soo ahaa kubadda cagta ah oo dadka dee footballka dheelo. Wuxuu kaloo ahay kubaddaas kale ma aqaani waxa aan yani af Soomaali ahaan aan ku sheego, ma umaleynaya inaan anaga Soomaali ahaan aan kubaddaas dheelo, kubadda gacanta oo adu sawir ahaan kubaddaas af Soomaali ahaan waxaan ku dhahno iisoo sheeg, because weli ma arag siiba dee wadamada Africa aniga aan joogay ka imaaday waxa kubaddaas la dheelaya ma aqaani. So af Soomaali kuma aqaani, af Xabashina kuma aqaani, so ila soo wadaaga haddaad igaga runtihiin. Okay, anyway, kubaddaas ayuu dheeli jiray, wariyana wuu soo ahaan jiray, dadka dacaayadaha sameeya, xayeysiin sameeya ee alaabaha xayeysiiyana wuu ka mid ahaa. Okay, ninkani eedeysane laba eedeymood ayaa loo soo jeeday. Ta koowaad ay tahay dil, tan labaadna waxaa weeyaan xatooyo, miseba inuu dad wax ka dhacay. Okay, yaraantiisi aan kusoo laabana marka hooyadii intaan usoo laaban. Ninkani markuu dhashay OJ Simpson aan dhehna, maadaama magaciisa caanka ay taas tahay, OJ Simpson markuu 2 jirka ahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuun oo lugaha yacni kala durjinayo. Ma lagu dhashaa?
Waa ogti, waa son, so dhuunta ay qalalan, hayla yaabina. Okay, lugihiisaa kala durugsan. Xanuun lagu dhashta miyaa mise xanuun marka la oo yacni dee qofka soo weyn yimaado? Taasna ma ogi, idinkaa iga soo jecel maadaama dhaqaatiir ay daawadaan. Waa idin salaam jaalayaal. Okay, 2 jir markuu ahaa wiilkan ayaa xanuunkaas ku dhacay oo wargaaxada aan u aqaana ani labada lugood, qofka labadiisa lugood ee normalka markay kala durugsan yihiin. Xanuunkaas ayaa ku dhacay asoo 2 jir ah. 2 jir ilaa iyo 5 jir wuxuu xidhanayay lugihiisa, waxaa loogu xidhayay alaabo qalab oo gooni ah oo dadka waxyaabahaas lagaga daaweeyo oo yacni lugaha isku keenaya, yacni simanka xudunta hoosteeda, halahaas gumaarka ilaa iyo jilbaha ayaa qofka wax lagaga xirxiraa oo lagaga duuduuba si yacni iskugu soo laabtaan. Okay, therapyna waa lagu sameeyaa sida ii maqal ah, waana qaldanaan kara, I don't know. Okay, suunkaas ayuu xidhan jiray ilaa uu ka gaaro 5 jir. 5 jir maalinkuu gaaray ayaa laga dhaafay. Kadib hooyadii aabihii way kala tegeen, eedadii ayaa soo korsatay oo aabihii la dhalatay sida la sheegayo, eedo aaba la dhalatay. Okay, markay saas ahayd kadib 13 jir markuu ahaaba wuxuu bartay team miseba bartay oo xaafadda uu degan yahay caanka ahaa. Wanaag caan kuma aysan ahayn, waxay caan ku ahayn inay dadka dilaan, yacni ma ahan inay garaacaan dadka, yani qofaa lasoo qabanaa ilaa uu afka dhiig ka keeno waa layska garaaca qofka ayaa caan ku ahayn. Kuwaas ayuu ku biiray, wuxuu noqday mashaakil badan, 90-ka laga soo dacwoonayo. Heer wuxuu gaaray in lagu xiro meel waxaa jirtaa la dhahay caruuraha under age ee qisooyin dilal oo caruuro yaryar geysteen, oo inkastay badnayn, qaar waa soo day, qaarna waa soo dayna. Haddaa jira caruuro yaryar waxaa jira si dadka u dilaa in aad leedahay subxaan Allah, kuwan caloosha ma cashar lagu soo siiyey. Haddaa jeceshiin caruuraha yaryar dilkay geysteen inaa idiin soo bandhigo, commentiga iigu reeb, waa idinla soo wadaagid. Caruuro yaryar yaa 10 jir qaar ka yaraa jiro say wax u dilaayaan islihiin. Almuhim, meelo waxaa jirta marka caruurahaasi lagu haayo. Halkaas ayuu Simpson, OJ Simpson, oo ku jiray muddo wiig ah. Wiigaas kadib markuu kasoo baxay wuuba kasii daray ahayd, iskuulkii uu ka saaqiday, laakiin hal maado ayuu wiilkani uu ku fiicnaa sida la sheegay. Kulley dadka America wax ku bartay ayaa soo kala cadeyn doono. Waxaa website-kani oo qoray qisadan kasoo helay in qofku haddii sportiga, maadada sportska iyo mathska, labadaas maado hadduu qofku perfect oo ku yahay, in ay cover garayn karaan maadooyinka kale oo ka liito darajo ahaan, oo qofku yacni fursad uu u helayo inuu jaamacadda tago. Waxaa soo sheegi doona caruuraheena see wallaahiga reer America, see wallaahi kalima dad waaweyn oo wax ku bartaa jiro. Kaalay idinka, almuhim haddaa America wax ku barta, commentiga iigu soo explain garay how qof hadduu sport ama maths keliya uu perfect ku yahay, maadooyinka kalena uu dhacay, how uu jaamacad u geli karaa. So kaalay iyo commentiga iigula wadaaga. Sidii maadaamuu labadaas maado uu ku fiicnaa ayaa waxaa fursada u helay inuu galo jaamacadda. Jaamacaddu galay weliba jaamacadda San Francisco ayay ahayd. Kadib asaga maalin maalmaha kamid ah siduu iskuulka u dhiganaya ayaa waxaa dhacday tartan ay laba jaamacadood isla lahaayeen. Jaamacadda koowaad jaamacadda San Francisco waaye, tan labaad maba aqaan magaceeda waxay ahayd. Almuhim, jaamacaddu asaga dhiganaya jaamacad kale ay la tartamayeen kubadda. Kadib asaga ayaa ku jiray. Asaga marka si yacni ay ku jirto xirfad, si xirfadeysan ayuu kubaddii oo uga qayb galay amase sportigii. Kadib ayaga ayuu guusha usoo hoyay oo ah jaamacaddii uu ka dhiganaya. Taasaa wiilkii marka waxay u siisay fursado fara badan in yacni loo choose gareeyo kubadaha cagta iyo kubadaha qaarka kale sportska ah. Iridaa la taagaya, delivery waayo, waa soo laabana. Delivery oo ahay. Okay, marka taasaa marka keentay in oo fursado badan uu u helay inuu ka qayb qaato sportska. Markaas wuxuu ka naqday jaamacadda uu dhiganayay wiil caanka ah qaybta sportska. Opportunity fara badan ayuu helay. Sidii ayaa markaasuu kubadda u ciyaarayay ayuu haddana ka tegay, wuxuu galay jiliinka, jiliinkuu ka tegay, wariyanimuu noqday, wariyanimuu ka tegay, wuxuu sii noqday dadka alaabaha xayeysiya. Kule Snapchatkayga way yaqaanaan dadka igu xiran, waaba Snapchatkayga waa kaas ilmaade reyaal kaalaya kusoo yaaco isoo adgaray. Snapchatkayga waxyaaba badan aan kusoo bandhiga oo dad xataa alaaboodan ugu xayeysiinaya, maasha Allah. Ninkii wuxuu noqday aad nin caan u ah Laga yaqaano caalamka iska dhihi karta. Okay, kadib ninkani wuu guursaday. Wuxuu guursaday, markii ugu horreysuu guursanayay waxay ahayd naag magaceeda la yiraahdo, ar magaceedi maxay ahayd tii? Ha, wuxuu guursaday 1976-dii markay taariikhdu ahayd, naag magaceedu la yiraahdo Margaret. Margaret ayadana Black American ay ahayd. Margaretaas ayaa muddo yaray isqabeen, saddex caruura ayay u dhashay, laba gabdhood iyo wiil ayay u dhashay. Kadib waxaa dhacday labadii wiil iyo labadii gabdhood iyo wiilkii markay u dhashay kadib in hal gabar ay ka geeriyooto, oo weliba gabadhii ugu yareed saddexdiisa caruur ay ka geeriyooto. Gabadhaas yarna waxay geeriyootay ayada oona naqdaya. Gabadha yarna marka waxay geeriyootay ayada oo ah adu 5 jir camal ah ayay geeriyootay sida la sheegayo, oo waxay ku dhacday gurigay deganaayeen bisiinka oo lagu dabaasho, dabaasha guriga ugu dhex taalay ayay ku dhex dhacday. Hooyadeedii aabeedna ma aysan joogin ay ahayd. Sidii ayay gabadhi yareed ku dhimatay. 2 sano kadib markay gabadhi yareed dhimatay, yani after 2 years ba way kala tegeen ninkeedii iyo ayada. Margaret oo dee iyo wiilkana ninkana hadda ka hadlayna OJ Simpson halkii ayay isku fureen. Taariikhdu markay ahayd 1992-dii ayuu wuxuu bartay naag magaceeda le, naagta waa naagta qisadaba iska leh, Nicole Brown la yiraahdo. Naagta Nicole Brown la yiraahdo. Nicole Brown waxay isku barteen meel night club ah ayay isku barteen, halkaas ayadana ka shaqeyn.